Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashayda qiimaha iyo qaayaha badan oo meelaad caalamka ka joogtaanba, maalin wanaagsan. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 1da May 2024, maalintuna waa Arbaca. Bisha Meyna waa bil ay bulshada reer Somaliland si gaara farxad ugu abuurtay, aad iyo aad u jecel yihiin. Waxaa ka mid ah 27-kii May 1988-kii oo la jebiyey cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland dul fadhiyey iyo rajiimkii Afweyne. Waxaa ku xigtay 18-kii May oo la doortay madaxweynihii koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ku xigtay 3dii May oo iyadana madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland la doortay 1993-dii. Waa bil aynu aada u jecelnahay. Iminkana 18-kii May ayaynu, haddii Alla ka dhigo, dabaaldegeedii geli doonaa. Haddaba, iyadoo waxaasi ay dhami ay jiraan, maanta waxaa idiin hayaa mowduuc aada iyo aada u muhiima inaad bulshada reer Somaliland si fiican dhegta ugu raaricisaan. Cadaawadda Jamhuuriyadda Somaliland lala damacsan yahay, laba gobol oo la doonayo in laga gooyo Somaliland, isla koox reer Somaliland yahina ay arrintaa waddo, waa gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag oo lagula shuraakoobay gobolka saddexaad ee Sool, isla markaana la qorsheynaya in laga sameeyo maamul goboleed gaara oo ay kooxda Ictisaam ay hoggaaminayso. Warkani waa muhiim, waa xasaasi, waa war inay bulshada reer Somaliland ku toosta u baahan. Qorshaha la qorsheeyey ee la ballaangaraynayo iyo sida loo ballaangareeyey sharaxaadeedaan idin siinayaa. Waa inaad fogeysaan, waa inaad dhammaan bulshada reer Somaliland la wadaagtaan, waa in cid kasta oo la jeclaynaysa Somaliland ay arrinkan ku feejignaato. Daawadayaal, sidaa og tihiin, gobolka Sool kacdoon baa laga sameeyey siyaabo kala duwan, innagoo aynu u arkaynay, runtiina ahaa mar walba duulaanka koowaad uu yahay in Jamhuuriyadda Somaliland la baabi'iyo. Arrintaasi waxa ay salka ku haysay in kacdoon laga bilaabo gobolka Sool, dabadeetana marka ugu horreysa lagu guuleysto in gobolka Sool laga saaro faraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda ka talisa, si ugu dambeyn xididada loogu siibo Jamhuuriyadda Somaliland. Arrinkaa cid badan baa ka wada socota. In badan waxaa laga shaqaynayey markii aynu cudud iyo caqli iyo siyaasad iyo awood dhaqaaleba ku muquuninay cadowgeenna ka soo horjeeda jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa siyaasadaha Soomaaliyeed markii dambe ay xoogga saareen in ay inaga dhexdeenna inaga ugaarsadaan, Jamhuuriyadda Somaliland dhexdeeda ay ka ugaarsadaan, ay ka samaystaan cid Jamhuuriyadda Somaliland la dumisa. Waxaan idinka codsanayaa bulshada reer Somaliland, qof kasta oo warkan arkaa inuu faafiyo si looga feejignaado isku dayga ugu dambeeya ee la doonaya in Jamhuuriyadda Somaliland cagaha loogu siibo. Daawadayaal, markii la inoo taag waayey, markaynu cudud dhaqaale, cudud ciidan iyo cudud caqli iyo siyaasadeedba kaga adkaanay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa la bilaabay muddadii 10 sannadood ugu dambeeyeyba laga shaqaynayay in gudaha Jamhuuriyadda Somaliland laga ugaarsado, lagana samaysto dad Jamhuuriyadda Somaliland cagaha u siiba. Saddex arrimood baa la taargetgareeyey oo bulshada reer Somaliland u jilicsan tahay. Labo aynu idhaahno dastuurka u damaanad qaaday, midna ay shacabka Somaliland ilaashadaan oo ay u damaanad qaadeen, oo markii ay u haysteen dad wanaagsan oo aayahooda iyo masiirkooda iyo nabadgelyadooda iyo isku duubnidooda ka talinaya ay damaanad qaadeen. Labada dastuurka ku hoos gabadaa waa ururada siyaasadda iyo saxaafadda. Ka saddexaadna waa saldanadda. Saddexdaa ayaa laynaga soo galay in la isticmaalo siyaasiyiinta kuwa sheegta ee ururada siyaasadda Iyo xisbiyada siyaasadda dabada la gala iyo saxaafadda labadaa iyo salaadiinta, sidaan idiin sheegay, oo dadka reer Somaliland yidhahdaan suldaankayga baa lala hadlay, suldaankayga baa la eegay, suldaankayga baa sidan. Suldaanku cadow cadow hadduu yahay, hadda laga bilaabo inta la eegaa weliba la karbaashaya. Ururada siyaasadda iyo xisbiyada, aynu xisbiyada siyaasadda baan idhaahneen, dastuurka ayaa damaanad qaaday in had iyo jeer marka la xidho ay la yidhaahdo siyaasi baa la xidhay, siyaasi baa sida la yidhi, siyaasi baa la eegay, siyaasi baa. Siyaasigu hadduu cadow yahay, inta la xidhaa weliba jeelka lagu fogeynaya. Saxaafaddaa soo raacday oo iyadana laynaga soo galay oo aynu ognahayoo suxufi baa la xidhay iyo suxufi baa la eegay iyo suxufi baa sidan iyo suxufi waa madax bannaanya iyo maxaa la saxaafaddi baa la caburinaya, baa iyadana dadka laga dhaadhiciya. Laakiin waxaan oo dhan waxa ku gadaaman qorshe Somaliland lagu duminayo oo laga soo shaqeeyey oo muddo 10kii sane ee ugu dambeeyey inagu socday. Maanta wax la wadaba magaalada Laascaanood baa faraheena laga saaray. Waxaa iminka socota qorshe cusub oo la degay oo la ballaangaraynayo oo la qorsheeyey oo la doonayo in gobolka Togdheer iyo gobolka Sanaag, Burco iyo Ceerigaabo laga saaro gacanta Jamhuuriyadda Somaliland. Saddexda gobol ee Sool, Sanaag iyo Togdheerna ay kooxo ictisaam ahi maamul goboleed ka sameeyaan. Waa qorshe cad oo la degay. Arrintaa waxaa il dheer oo feejigan ku hayay sirdoonka qaranka, waana arkayseen maalmo dhowto sida ay u xagxaganayeen. Saddexda meelooda laynaga soo galayna waa sida aan idiin sheegay, waa siyaasadoo dhabarka la geliyey, saxaafadoo la isticmaalay iyo salaadiinta oo la yidhi marka suldaan lala hadlo jilibkiisaa kacaya iyo reerkiisaa kacaya, odhanaya suldaankayga baa sidan la yeelay. Saddexdaasaa laynoo isticmaalay. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland baana inoo isticmaalay, waanay socotaa. Siyaasadda la iibiyey baan idiin sheegaya. Waxa la iibiyey horta marka ugu horeysa arrintan si guud waxa u watay oo maxaa la yidhahdaa ilaa koonfur ku xidhnaa Cabdirasaaq Khaliif iyo Xirsi, in awoodda Jamhuuriyadda Somaliland ee ay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha guduhu ka yihiin mujaahidiintii dalkan usoo halgamay Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin horta futada dhulka loogu dhufto oo la liciifiyo, dadkana la jiheeyo oo siyaabo kale loo jiheeyo. Waxay isku dayeen markii ay xisbigii Kulmiye ka mid ahaayeen inay samaystaan urur siyaasi oo iyagu ay awooddiisa gacanta ku haystaan oo ay dabeetana Jamhuuriyadda Somaliland ku dumiyaan. Xilligaa waa u suurtageli weyday. Markuu Xirsi ahaa wasiirka madaxtooyada, urur xisbi qaranoo uu leeyahay oo uu madax ka yahay isaga iyo kooxdiisu ayay isku dayeen inay samaystaan, hadhowna ay Somaliland ku dumiyaan. Way u suurtageli weyday. Madaxweynihii xilligaa gacanta ku hayay, inkasta oo awooddii dalka xilligaa Xirsi ku shaqaysanayay, oo waxan oo dhan oo maanta aynu dhibaato ku jirno ay horseedkaa uu muftaaxa siyaasadda ka dhigay ee soo geliyey ay ahayd, Siilaanyo soo geliyey ay ahayd, oo maanta dhibaatada taagan oo dhan ay isagoo aabbow yahaan u eedaynayna inuu dad dalkan duulaan ku ah jaanis siiyey, haddana xilligaa inay xisbi samaystaan way u suurtageli weyday. Kulmiyay isku dayeen inay inqilaabaan oo geed dheer iyo geed gaabanba u koreen, waa u suurtageli weyday. Waddani bay isku shubeen oo la wareegeen oo ay guddoomiyihii baarlamankana ku qabsadeen, guddoomiyihii waddanina ku qabsadeen, ilaa iminkana ay ku shaqaysanayaan. Waxaa laga iibiyey Beesha Habar Jecel waxaa laga iibiyey oo ay ka dhaadhiciyaan oo laba loo kala qaybiyey, Maxamed Abukor iyo Muuse Abukor loo kala qaybiyey, ama Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Jeclo Bari loo kala qaybiyey. Habar Jeclo Galbeed Xirsi wuxuu ka iibiyaa in Muuse Biixi ku guuray, ku tacadiyey, gobolkii Togdheer la go'doomiyey, deegaan Habar Jecle leedahay horumar loo diiday, oo ay u dhaanto maanta inay si kale iyo cid kale la dhiilgareeyaan ayuu dad badan ka iibiyey. Kooxo dhaqaala ku socdana waa loo samaystay. Dhaqaaluhu Jaynuu ka yimaadaa sida warka lagu hayo, Gadar buu ka yimaadaa, Huwan buu ka yimaadaa, meel walba dhaqaalu waa ka yimaadaa, dadka lagu jahaynaya. Waxaa laga iibiyey in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, weliba Muuse Biixi uu beesha Habar Jeclo iyo gobolka Togdheer ku guuray, ku danaystay, xisbigoodii ka qaaday, kadibna uu cidlo taagay, gobolladii galbeedna uu isku xidhay. Waxaa la yidhi Berbera ilaa iyo Wajaale horumar baa laga gaarsiiyey, laamiyadii baa loo dhisay, wax walba waa loo sameeyey. Waa aragtaan maalin walba waxaa aragtaan sawirro Gabiley laga soo qaadayo, lagu odhanaya Gabiileyna waa taa, Burcana waa taa. Waxaa dad baa ka shaqaynaya loo dhiibay fariimahan. Waanu doonaynaa in dalku horumarka qaranka u sinaado, laakiin iyadoo qaranka lagu duminayo in sidaa loo isticmaalo waan ka soo horjeednaa. Waxaa laga iibiyey in galbeed isku xidhmay, qorshaha ay doonayaanna ay tahay inay Jabuuti ku darsadaan. Baa laga iibiyey dad reer Somaliland oo Burco iyo Ceerigaabo jooga oo la geliyey. Waxaa la yidhi Laascaanood waa go'day. Waad aragteen xildhibaano golaha wakiilada ugu jira kooxaha ayaa yidhahda Laascaanood tagtay. Qaar gobolka Sool ka soo baxay baa yidhahda Laascaanood tagtay. Waa balaan lagaa dhaadhicinayo oo lagaa iibinayo oo lagu gelinayo oo lagu marsiinayo. Ninka xildhibaanka ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhaartay ee golaha wakiilada fadhiya ee ku dhiiran inuu yidhaahdo Sool way tagtay, muxuu u fadhiyaa isagoo golaha magacii Sool buu ku fadhiyaa? Hadday Sool tagtay, muu Sool ka daba tago, Laascaanood tago? Waa lagaa dhaadhicinaya, waana lagu gelinaya, waana lagu socodsiinaya. Qorshaha labaadee la iibiyey, horta Habar Jeclaa laba loo kala jaray oo waxaa la yidhi Habar Jeclo Galbeed iyo Habar Jeclo Bari. Gruubka wataana waa isku hal nooc, isku hal qorsheyna wataan. Isku halka qorsheyna wataan waxa weeyaan gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer in Somaliland laga jaro, Laascaanoodna lagu daro, saddexdaa gobol maamul laga sameeyo, kadibna ciddii lagula shurakoobaya kale lagula shuraakoobo. Halkaasuu hankooda damiirkoodu gaadhay. Waxaa la yidhi Burco wax allaale wax Somaliland ay ka heshay ma jirto baa dadka laga dhaadhiciyey iyo Ceerigaabo, laakiin Somaliland wax ka faa'iiday ayay dadka ka dhaadhiciyeen Gabiley iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Berbera. Waa qorshaha la iibiyey. Qorshaha labaadee la iibiyey waxa weeye ee Habar Jeclo lagu kala jaray, Habar Jeclo bari iyo galbeed loogu kala, Habar Jeclo bari iyo Habar Jeclo galbeed loogu kala isticmaalay. Maxamuud Xaashi isna gruubkiisa wuxuu iibiyaa Muuse Abukor baan loo ogolayn inay awood yimaadaan oo ururkayga kaah iyo xisbiga aan la soo baxo ayaa waxaa ii diidan, maxaa la yidhaha, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo adu Maxamed Abukor baa ii diidan ayaa la iibiyaa. Wax jira maaha, wax jira maaha. Annaga Maxamuud Xaashi u ololeynayna, annagaa soo saaraynay, annagaa Maxamed Abukor ahayn, annagaa doonaynay inuu dalkan xukumo, laakiin waxaanu ka hadhnay markuu cadowga dabada geliyey. Labadaa balaan baa la iibiyey oo horta Habar Jeclo loo isticmaalay saxaafaddii gaaraho la samaystay, salaadiin gaaraho la samaystay iyo siyaasiyiinta ka shaqaynaysa in ay samayso awood saddexdaa gobol oo la yidhi Laascaanood halkaa nagu suga. Somaliland markaa aragtaa inay dhaqdhaqaaq ay doonayso inay xuduudaheedii kusoo xidhato ay samayso, waxa ka dagaalama waa nimanka aan idiin sheegayo. Ciidanka qarankay hore u furfureen, ciidanka qarankay hore u kala niyad jabiyeen, ciidanka qarankay hore u yidhaahdeen ha dagaalamina.
Maanta ciidamo beeleedadii dartoodii isu abaabulay ee deegaankooda lagu soo duulay ee dalkoodii iyo deegaankoodii la qabsaday ayay intay u tageen furfureen. Dhaqaalay isticmaalayaan, lacag baa ku socota. Wadamada Somaliland la colahe, Somaliland la burburiyo doonaya baa ka qayba oo aan warkeeda haynaa. China ka qayba oo Qatar baa ka qayba, marka laga reebo dhaqaalaha ka yimaado koonfur iyo huwan. Maanta reer Laascaanoodna waxaa lagula shuraakoobay gobolka Togdheer ayaa noqonaya caasimadda saddexdaa gobol baa iyagana ay kula socdaan oo ka iibiyeen. Saddexdaa gobol caasimaddeedu Burcay noqonaysaa ayaa dad badan oo reer Somaliland ahoo maxaa la yidhaahdaa na la geliyey. Habar Jecla markii sidaa loo kala jaray ee bari iyo galbeed loo kala jaray oo aad aragtaan oo indhihiinna maalin walba ku aragtaan oo nin walba intuu samaystay koox social media ku jirta waxaa lagu faafiyo. Muuse Abukor baa habar Maxamed Abukor baa Muuse Abukor wax u diidan, waa waxa la faafinayo, wax ka jiraana ma jiraan. Annagaa le ninka mujaahidka ee Muuse Abukor ee maanta diyaarka annagaa dooranayno, codkayga siinayno, u heelinayno oo saarayno oo weliba ka marakacayna inay Muuse maxaa la yidhaha Siilaanyo iyo Salebaanba intay wax doonayeen dhisayeen. Maantana ninka Muuse Abukor ee xalaasha ah ee wax doonaya ee doonaya inuu Somaliland u soo istaago annagaa diyaar oo dhisayna. Laakiin ficilka xun ee dadka laga iibiyey waa mid Somaliland lagu kala jarayo, lagu kala goynayo. Saddexdaa meelooda laynaga soo galay, laba dastuurkay hoos galaan, midna shacabkuu hoos galaa, waa salaadiinta. Xisbiyada siyaasadda iyo ururada siyaasadda ragga dabada geliyey ee ina jebinaya ee ina kala jarjaraya ee Somaliland bar goosanaya waxay ku dabada la galeen xisbiya siyaasadeed. Inta salaadiintii Habar Jeclo bal hadda u fiirsada, xad kooxdiisa halkaa taagnayd oo kaliya ka tusaale qaata. Waa in allaale iyo in aan Habar Jeclo ku wada soconin. Aniga kuwa iigu jira ee sulamadu sheeganaya iguma matelaan, iyagaa samaysto u yeedhay oo caleema saaray oo maxaa la yidhahdaa cimaamatay si ay tirada ugu badiyaan, ima matelaan. Hadday aynaan saddexdaa wax ka qabanin, arrintu waa halkaasay maraysaa. Saddexdaa gobol, labadaa gobol, gobol la horaa loo sii xalaaleeyo intii maxaa la yidhaahdaa aynu joognayna la xalaaleeyo, la yidhi kii xildhibaanka ahaa golaha baarlamanka dhexdiisa ka xalaaleeyo, yidhi Sool tagtay. Kii gobolka Sool magaceeda ku fadhiyay baarlamanka ayaa inagu yidhi Sool tagtay, dhegihiinu ku ridayaa. Labada kale ee soo socdaana waa labadaa. Habar Jeclo haddii saa loo kala qaybiyey oo Muuse Abukor iyo Maxamed Abukor loo kala jaray, oo Maxamed Abukor ama Habar Jeclo Galbeed lagu yidhi Habar Jeclo Galbeedey Siilaanyo maxaa la yidhaha Muuse Biixi baa idin isticmaalay, idinku guuray, dabadeetana cidla idin dhigay, dabeetana saddex goboladiisii dhistay, Berbere iyo Hargeysa iyo Gabiley buu isku xidhay. Raggii lagu yidhi ee laga dhaadhiciyey baanu haynaa oo annaga inay naga dhaadhiciyeen isku dayo nagu yidhi ma waxaad eeganaysaa ninka Gabiiley iyo Wajaale ilaa Berbere isku xidhay ee Habar Awal dhulkeedii laamiye u dhisay, Habar Awal dhulkeedii qurxiyey, Habar Awal dhulkeedii horumar gaarsiiyey, Somaliland iminkana doonaya inuu Jabuuti ku darsado, ayaa aniga rag iila yimaadeen. Maxamed Abukar markii intaa lagu howlgeliyey ee lagu dagaalgeliyey, Muusa idin isticmaalo idinka tegey. Muuse Abukorna waxaa la yidhi Maxamed Abukor baan wax idiin ogolayn iyo Somaliland baa waxba idiin ogolayn, oo markaa dhaqdhaqaaqadanba madaxaa laydinka garaacaya ayaa laga iibiyey iyagana. Waxaa wadaana waa labadaa nin, waa Xirsi iyo Xaashi. Beeshii walaalaha ee Habar Yoonis waxaa laga iibiyey ciraanu dhisaynaa ee juuqa odhanina, iyadoo labadii gobol ay ugu badnaayeen Sanaag iyo Togdheer la wareejinayo oo la wado oo la wareejinayo oo gebigeediiba laga iibiyey huwan oo lagula shuraakoobay, ayaa waxaa laga iibiyey ciraanu dhisaynaa halkaa noo fadhiya, in ciro la dhisaya u haystaan iyagu.
Haddii aynaan arrinkaa maanta halka uu maraya wax ka qaban, waryaadhahen, waxaan maqli jiray ninkii dhaaxaan jalaadee dheg baan jalaq la iisin. Maalintii Laascaanood arrinkii taagnaa ayaan Muuse Biixi la taliyey oo aan arkay nin la yidhaahdo Jabuutaawi oo arrin qaad halkaa ka cabanayo oo ciidan soo taxay oo dabadeetana halkaa ka cabanayo oo yidhi anigiyo militariga Somaliland waa is arkaynaa. Ayaan Muuse Biixi tala siiyey, waxaan ku yidhi Jabuutaawi uga dhig Laascaanood badhasaab, ina Jabuutaawi badhasaabka Laascaanood magacow, arrimaha qaadka iyo wixiisana faraha ugala baxa. Gobolkaasi isagii ciidankiisaa ku filan, ciidanka Somalilandna dusha ka ilaalinaya. Intaa hadduu sameeyana, wallaahi oo bilaahi watallahi, maanta Somaliland maxaa la yidhaha inaanay dhaqaaq dambe gobolka soo lagu arkeen. War ninkaa badhasaab u magacow baan ku yidhi, isagii ciidankiisa ilaalinta gudaha Laascaanood ku filan, xuduudaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland ilaalinteedana ciidanka qarankaa ku filan oo dusha ka ilaalinaya. Lama qaadanin. Haddii la qaadan lahaana maanta tani ma taagnaateen. Maalintii ciidanka lagu soo daldalayay ee la daawanayay wasiiradeenu fadhiyeen Laascaanood ayaan la hadlay. Taladan bixiyay waxay ahayd idinkoo Xamdi hodheel Xamdi farfadhiya ayaa Laascaanood laydinku dalqabsanaya, mar haddaa ogolaateen in ciidankaas saa ugu soo gurmo magaalada. War salaadiinta garaadada soo dhoweeya, waar idinku gacanta ku qabta, waar u gogol dhiga, waar soo dhowaada dheh, war maxaa inaga khaldan dheh, halkan wax ka qabanaa dhaha. Ciidanka Somaliland yaan la soo dhaafin oo dadka hubaysan soo dhaafin. Lama qaadanin. Maanta waxaa ii muuqata oo aan arkaa oo aan qorshaheedii iyo taladee tallaabadeedii iyo halka lagu socdaba ii muuqata in labadaa gobol la jarayo, saansaankeedina uu muuqdo. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, in adeerkay Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, Maxamed Kaahin Axmedow, in adeer wasaaraddan ama kaga shaqaysii ama in adeer bannee oo cid awooddeeda kaga shaqaysiisa oo dadkaa maanta dal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala jaraya gacan bira wax kaga qabta u bannee ama kaga qabo, waanu kugu garab taagannahay. Waa nasiib darro in maanta xukuumaddii jileec laga dareemo, meel walba laga soo galo, si walba loogu dul isticmaalo. Madaxweyne waxaan leenahay, mudane madaxweyne, madaxweyneyaashii kaa horreeyey dadkan deegaanadan waa laysku wadaa. Siyaasiyiinta ay u xulayaan iyo dadkay xilalka ugu dhiibayaan shuruudahoodu waxay ahayd inay xildhibaanka gacanta ku hayaan, inay suldaanka gacanta ku hayaan, inay deegaanka gacanta ku hayaan, inay dadka siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda ka iibin karaan oo aanu jiri karin qof kale oo meel kale ka torotoro leh. Nin qura oo xildhibaankiisii maanta kayaa kuguma jiro. Nin qura oo erey ka dhex odhan kara maanta magaalada Burco iyo Ceerigaabo oo ku dhaca inuu dadkiisa ku yidhahdo waa khaldantihiine ka jooga kuma jiro. Farahoodaa laga wada saaray, cidlo maran baa taagantahay. Wallaahi waxaan qabaa haddaad xinifkaa, xinif baa ugu geesaysa raggaa ugu hadal adag. Wallaahi haddaad xinif wasiirka arrimaha gudaha ka dhigto inaan qof madaxa qaadeen baan isleeyahay anugu. Dowladi geesi bay u baahan tahay hadal cad. Xukuumadi waxay u baahan tahay wax qarannimadeeda difaaca. Qarankii farihiinnu ka baxaya. Haddaad isleedihiin Laascaanood quraa maqan, taargetku waa caynkaa, ama wax ka qabta ama farihiinna ha ka baxdo, ama idinkaa ku talagalay in Berberiya Hargeysa idinku soo hadha, inta kalena farihiinna ka baxdo. Waa ku talagala ku talagasheen. Qaran baanu idinku aaminay, idiin dhaarsannay, maxaa la idinku codaynay. Maanta halkaasuu maraya. Hay-adaha sirdoonka shaqadiina qabsada, qarankan ha la badbaadiye. Wax dhowbaa idiin muuqda.
Wax fog baan se arkaa anigu. Qorshahana waa qorshaha sidaasaa loo dhigay. Saddexdaa kooxood baa la isticmaalay. Urur, maxaa la yidhaha, siyaasiyiin xisbiya dabada geliyo yidhi dastuurkaana damaanad qaadayo, waxaan doonanu samaynaynaa. Saxaafad yidhi dastuurkaana damaanad qaadayo, sidaan doonanu cadowga ugu adeegaynaa. Iyo koox salaadiin ahoo markaad soo hadal qaado lagu odhanayo reer hebel baad suldaankoodii soo hadal qaada. Waar aniga kuwayga ku jira ee sulamadu joogtaan igu matelin duminta qarannimada iyo u shaqaynta ay huwanta u shaqaynayaan iguma matelaan. Anaana ugu horreynayo dhagax ku garaacaya ee qurunkana huursanaysaan ee qarankiinii loo dhintay sidan u burburinaya ee kala jarjaraya ka qabta. Reer Somalilandow, haddaad maanta taa wax ka qaban weydaan, cidlaa taallaane ogaada, cidlaa taallaane ogaada. Dalkan xukuumaddii u dhaaratay ee aanu ku hadlaynay maanta hortoodaa wax walba marayaan, waxay ka qabanayaanna arki mayno. Madaxweyne, haddii aanad raalli ka ahayn in Berberiya Hargeysa kugu soo hadhaan, aanad adu raalli ka ahayn, maanta qarankii adaa gacanta ku hayee dabaqabatee. Maanta qarankii adaa gacanta ku hayee dabaqabatee. Dalka xaalad deg dega geli, yaan xisbi lagaa hoos gelin, yaan saldanad lagaa hoos gelin, yaan saxaafad lagaa hoos gelin. Nin walba oo qaranka cadow ku ah gacan bira ku qaba maanta. Haddii kale ka samir Somaliland. Reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaad Somaliland ka samirteenna sidaa ha la idinku dul shaqaysto. Haddii kalena maantaa roon tihiin oo weli gacantiinna iyo dalkiinni iyo jamhuuriyaddiinnii 99% aan gacanta ku haysaane, inta aan haaf ka mid ahi gacanta ka bixin, kacdoon aad ku qaadaysaan kooxaha aan idiin tilmaamay bilaaba. Haddii kale Somaliland wax la yidhahdaa jiri mayse, meel baa la idiin wadaa. Waxaad kooxahaas weliba waxay wadaan kooxihii argagixisada ah inay dalka ku abuuraan oo aad salka dhigi weydaan, oo marka si walba maxaa la yidhahda ay harintooda ugu suurtogeli weydo ay kooxihii argagixisada ah keenaan oo maalin walba meel laydinka qarxiyo, dabeetana aad gam'i weydaan, dabeetana aad nolosha nacdaan baa laydinku wadaa. Iska qabta maanta ayaa maxaa la yidhaahdaa weli taladu gacantiina ku jirtaa. Iska qabta, war iska qabta, war iska qabta. Somaliland guul baanu rajaynaya insha Allah. Cadowgeedana inay meel uga soo wada jeestaan rajaynaya. Waa Ubaxle Media 24, waana xaruntiisii magaalada Birmingham, UK. Farxad ku ciida, farxad ku dabaaldega, nabadgelyana ku dabaaldega, cadowgiinana meel uga soo wada jeesta reer Somaliland. Intaan mar dambe kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.